Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishu tahay 21-ka Agoosto 2021-kii, waxaan dah furaynaa in aan soona joodinaynaa kulana talinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tallaalka qaataan. Waxaan ka bilaabaynaa wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda, waxayna ku khasban yihiin ama ka codsanaynaa inay tallaalka qaataan, waayo tallaalku wuxuu aad important ugu yahay cudurka COVID-19-ka, siduu ummadda oga badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin wax weyn buu ka tarahayaa. Hadda dadkii uu asagoo iyagoon istallaalin uu cudurku ku dhacay iyo kuwii ayagoo tallaalan uu cudurku ku dhacay, waan aragnay differencega iyo yacni siday uga kala jawaabeen. Marka sidaas darteed waxaan aad ugu waaninaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tallaalka qaataan. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed tallaalkan loo keenay ha ogaadeen inay soo gadeen waddamo kale oo ka soo gadeen canshuurtii ummadooda ay ka qaadeen. Sidaas darteed annaga waxaa noogula keenay lacag la'aan, annagu maanan gadan. Sidaas darteed annagii oo lacag la'aan noogula keenay, noona soo gadeen waddamo canshuurta dadkooda ay ka qaadeen ku soo gaday, inaan qaadan weyno, ummaddanadiina ay cudur ayagoo daawada haysata ay ku baaba'do ama ku dhimato, taasna waxaad moodaa heerkaasi inay aad qof ku noolaynayo oodan rabin inaad noolaato inay u eg tahay arrintu. Marka arrinta dadku waxaan ku wacyigelinaynaa kuna waaninaynaa inay tallaalka qaataan. Taas waa mid. Maanta tallaalka waxaa laga bilaabahayaa wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda, waxaa la jooga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururka shaqaalaha rayidka. Sidaas darteed waxaan ku waaninahayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadku inay tallaalka qaataan, dhammaan shaqaalaha isbitaallada private-iga inay qaataan, because shaqaalaha private-iga ama nurses ka noqdeen ama dhakhtarka ha noqdeen, haddayna istallaalin oy dadka kale dadkii u yimid oo caafimaadka usoo doontay isbitaallada ay visitaareynayeen ayagoo cudurka qabo, ayagaa cudurkii faafinayo. Marka sidaas darteed shaqaalaha isbitaallada private-igana ama nurses ha noqdeen ama dhakhaatiir ha noqdeen ama si kale ha noqdeenna, waxaan ku waaninaynaa kana codsanaynaa inay tallaalaan shaqaalahooda. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku wacyigelinahayaa tallaalada naloo keenay oo waddamada adduunka ay noogu deeqeen kana gadeen, sidaan toban dhowr jeer ku soo celiyey, canshuurtii dadkooda shacabka ay ka qaadeen, annagana bilaash ay nagu siiyeen, noo soo transport gareeyeen, xataa noo keeneen. Waxaan aad ugu waaninaynaa inay istallaalaan. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.